بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigu sida walaalku sheegay, aliclaam wa khutuuratuh, iclaamka iyo khatartiisa. Iclaamku asliyan tacaariif kala gedisan bay siiyaanoo macnuhu duuduub ahaan uu odhanayo waa warka iyo xaqaa'iqda, waxyaabaha dhabta ee dunida ka dhacaya in si dhaba ummadda loo gaadhsiiyo, iyadoo laga hadlayo asaalix alcaami lilumma, waxa wanaagga dadka iyadoo la rabo in la wada gaadhsiiyo. Warkaasi waa inuu ku dhisnaadaabay iyagu yidhaahdaan cala alamaanati waalmawduuciyati waalxiyaad bay yidhaahdaan. Akhbaartu waa inay ku salaysnaataa ammaano iyo mawduuciya iyo xiyaad, dhexdhexaadnimo. Laakiin warkaasi waa marka laga hadlayo si nadariya, laakiin xaqiiqadiisu waxay tahay iisaalu lkalima ila alghayr. Maanta siduu yahay waa warka in cid kale la gaadhsiiyo. Wadiifada ah iisaalu lkalima ila alghayri mahma takun dheh, waxay doontaba ha noqoto. Iclaamku taariikh ahaan markay taariikhdiisa ka warramayaan wax badan buu soo maroo kala nooca. Mar waxay yidhaahdaan almarxala asamciya fi taariikh bay sheegaanoo waa markii buunka inta la afuufo ama durbaanka inta la tumo laysu yimaado oo aan sii fogaynba dee ay dadka warka loo sheegi jiray. Mar kale waxay yidhaahdaan waa almarxala alkhatiya, waa markii qoraalku soo bilaabmayoo ama dhagax ha lagu qoro ama derbi ha lagu qoro ama macaabid ha lagu qoro ama qusuur ha lagu qoro ama wixii la doono ha lagu qoray, qoraal baa soo bilaabmo wax laysku gaadhsiinayay. Mar saddexaad oo ay yidhaahdaan waa revolutionisku markay bilaabmeen bay yidhaahdaan, thawraat aliclaamiya, waa markay bilaabantay bay yidhahdaan printing boxku, madbacaddii u horraysay dunida, sanduuq yaraaye wax lagu daabacaya koowaad markii dunida la sameeyey. Reer galbeed markii hore dee waxbaba may qori jirine, markaasay bilaabmantay. Marxalo kaluu haddana soo gaadho, waa marxala alelektroniya, waa markii ay timi electromagnetic waveka ama electromagnetic spectrumka la soo gaadhay, oo waa isaguna analog iyo digitalba waa soo maray. Yacni mar telefon baa bilaabmay, telegram baa horreeyey. Telegramku waa dhiidhaad iyo wixii la mid ah, in message la qoro oo la diro, dabeetana laga soo jawaabo. Haddana waxaa ku xigay telefon, in la hadli karo. Waa wax laba qarni ka yar waxayn ka warramaynoo dhamme, in cod la diro oo ka kalena uu codka ka jawaabo. 150 sano ka hor waxaa bilaabmay recordingka, oo ah in sawir iyo cod la duubo. Kadibna waxaa bilaabmay electromagnetic spectrumka, oo ah maalan raadiyowgii, TV-gii, telefishankii, combyuterkii, alaqmaar asanaaciya, maxaa la yidhaahdaa, baaladan cirka loo diro. Akhiiran haddaynu joognaa waxa la yimi bay yidhaahdaan casru linternet waalhawaatif addakiya bay yidhaahdaan, internet stage and smartphones, casrigii internetka iyo smartphoneka. Waxay yidhahdaan casrigan markaasi labadani markay soo baxeen waxaa la soo baxay waxaan tirada badana la yidhaahdo alwasaa'il, wasaa'il altawaasul alijtimaaciy, social media iyo waxaa la halmaala. Waagii hore wuxuu ahaa iclaamku qof baa soo daynayay, qof buu la hadlayay. Markii labaad wuxuu noqday two way system, laba qof oo wada hadli karaya. Markii saddexaad wuxuu noqday one to many, qof qura oo dad badan la hadli kara. Idaacad buu ka soo hadlayaa, qof qura hadlaya, dadkao dhan baa dhegaysanaya.
TV buu ka soo hadlaya, qof qura hadlaya, dadkao dhan baa dhegaysanaya. Markii dambe wuxuu noqday, bay dhaheen, many to many, dad badan inay dad badan la hadli karaan. Waxaa bilaabmay aragtida ay yidhaahdaan mimbarun liljamiic aw mimbaru man laa mimbara lah, ama consumerka iyo producerku inay isku mid noqdaan, ka wax soo saaraya iyo ka dhegaysanaya labaduba inay isku mid yihiin. Maxaa meesha ka baxay markaa? Wixii censorship la odhan jiray. Awal cid baa gacanta ku haysay, ahdaafteeda waxaan ahayn way ka tegi jirtay, credibility bay ilaashan jirtay, sumcad in la yidhaahdo idaacaddii weyneyd baa been sheegtay ama waxaa saacinkaa sheegay, intay iska duwi kartay way iska duwi jirtay. Hadda waxaa soo baxay dee wasaa'il ijtimaaci, qolkan kugu xigu ka soo warramaya, mid qolka kaa dambeeya fadhiya ayaa dunidoo dhan kaaga warramaya. Ad odhanaysaa waxaa la yidhi internetku wuxuu soo qoray, hadda qolka kaasii jeeduu joogaa. Warkii noocaasuu noqday. Iclaamku haddaba sidiisaba waxay idhaahdaan kalcilmi weeyaan bay idhaahdaan, waa sayfun duu xaddayn, waa seef laba af leh. Macnaheedu waxa weeyaan waa waxaad u isticmaasho. Iclaamka dunida yaalla waa wasaa'il, haddaad wax ku duminaysana waad ku dumin kartaa, haddaad wax ku dhisaysa waa lagu dhisi karaa, haddaad wax ku baadiyeynaysa waa lagu baadiyeyn karaa, haddaad wax ku ururinayso waa lagu ururin karaa, haddaad cilmi ku faafinayso waa lagu faafin karaa, haddaad been ku faafinayso waa lagu faafin karaa. Yacni isagu waa wasiila, laakiin wasiiladaasi waa duuxadayn, labada dhanba waa loo isticmaali karaa. Iclaamku sidiisaba wuxuu leeyahay, bay yidhahdaan, ahdaaf mutabaayina, hadafyo ama goals ama yoolal kala gedisan. Mid baa iclaan xarbiya ah oo iclaanku dagaalkuu galaa, mid baa dagaal ah, dowladahoo dhan baa leh. Mid baa ah iclaam siyaasiya, dowladahaa leh, axsaabtaa leh, afkaartaa leh, shuuciyiin, liberalism, waxaasi islaam, wuxuu doona ha ahaado. Mid baa ah, bay idhaahdeen, tasliya, dadka un in la madadaaliyo, wakhtiga in laga lumiyo. Mid baa ah, bay idhaahdaan, iclaam ijtimaaciya, qoyska iyo reerka iyo bulshada iyo maxaa la yidhahaa almujtamac almadani iyo waxaanay sheegaan, waxaasumuu ka warramaa, mujtamaca dhibaatooyinkiisu ka warramaa. Mid baa, bay idhahdaan, iclaam tarfiihiya, dadka in tarfiiha maxaynu af Soomaali ku nidhahnaa? Waa un madadaalin ma laha, waa kubaddan iyo muusigan iyo waxaana iyagu sheegaan, iyagu siday u sheegayaan, iyo siyaaxada iyo wixii la nooca. Waxoo dhan marka la isku daro, qaybo ka mid oo badani waxa weeyaan iclaamku waa iqtisaad. Wuxuu ka mid yahay mu'asasaadka la maalgashaday, dhaqaalayahanadu ay dhaqaale ay ka doonayaan daraaddii ay u isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan mu'asasatu fulaan, mu'asasatu fulaan, mu'asasa iclaamadan tirada badan ee aad taqaaniin. Maalan waxaan filayaa Mordakhay waa nin yahuudiya, keligii baa 400 leh. Waa hal nin ayaa wuxuu leeyahay 400 oo majallo iyo TV iyo waxaana taqaaniin intooda ugu badan leh, nin quraaba iska leh. Saa daraaddeed iclaamku, bay yidhaahdeen, bulshuu dhisi karaa, mawaaqif buu u samayn karaa, qadiyad inay meel iska taagto. Matalan taa iminka taagan Alaqsa, aaraadeenna isagaa kawimnaya, meeshaynu iska taagi lahayn waa waxa lagugu akhriyo. Itijaahaad buu sameeyaa kala nooca, qanaacaad buu sameeyaa, dadku qanciyaa, dhaqamuu abuuraa iyo suluuk iyo qaab. Ilaa xad buu maanta maraya. Caqaa'id buu sameeyaa, afkaar buu sameeyaa, akhlaaq buu sameeyaa, values buu sameeyaa. Sida bay yidhaahdeen cilmiguba intaa u sameeyo. Marka iclaamu waa kal cilmi, bay yidhaahdaan, waana duu xaddayn. Qolya qaarkood waxay yidhaahdaan waa ghasiil addimaaq aljamaahiriy, washing mass brain, madaxa dadkaa lagu maydhaa, xaggii la doonaa loo jeediyaa. Iclaam xooggani hadduu bini aadamka helo, waxay dhahdaan sinaacatu ra'yiba weeyaan. Ra'yigu ra'yi siyaasiya ha noqdo, ra'yi dhaqaale ha noqdo, ra'yi mowqif ha noqdo, ra'yi diineed ha noqdo, ra'yi wuxuu doonayo ra'yi oo hagu saybsanaado, bulshada ra'yigeeda waa la sameeyaa, bay leeyihin.
Markaa niman baa injineeraa oo u sameeya caynkan. Waxaa intaa ka sii daran bay yidhaahdaan, iclaamka casrigii bay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay bay qaarkood leeyihin niman baaxithiina, weliba wasaa'il aliclaam nimanka baaxithiinta ku ahi, waa nooc min almukhadaraat bay yidhaahdaan. Drugga sooma taqaaniin? Mukhadarku, mukhadarka maxaa dhaca qofku markuu la qabsado? Addiction ama dependency, walaf ama inuu idmaan baa ku dhaca. Waxaa jirta islaan brofesorada oo jaamacadka ugu waaweyn Maraykanka mid ka mida brofesoradka ah, book bay qortay la yidhaahdo The Dopamine Nation. Dopaminku waa hormoon maskaxdu soo dayso marka ay wax doonayso ama wax jeclaato. Maalan qofku markuu drugga addicted ku noqdo, hormoonkaasi madaxu soo daaya, qofkani ma xasilo ilaa inuu drugga cabo mooyaane. Waxaa la mida bay leedahay social media hadda waa drug bay leedahay, dopamine soo daysa. Marka waxay u bixisay nationkiiba wuxuu noqday bay leedahay dopamine addicted. Waxay ka warramaysaa inuu yahay wax la idmaano. Dee imka waad aragtoo bahalkan yar kamaba maaranno. Haddaad in yar weydo, waar telefoonkii baan ka tegay baad odhanaysaa, waxba kale kama rabtid, inaad wadwadaabaad doonaysaa. Waxay tilmaamaysaa inuu addiction uu jiro. Waxay u bixisay kan smartphoneska, waxay tidhaahdaa waa irbatu takhdiir. Irbatu takhdiirku kuwan drugga cabbaa irbad bay had iyo goor sitaan ay kala qaadqaataan oo isku muddaan, soomaad arag? Waxay leedahay kanina waa irbadda maskaxda lagu mudo si takhdiirku u dhaco. Marka irbatu takhdiir bay u bixisay. Qaarkoodna waxay yidhaahdaan waa musakanaat alcasr. Casrigan stress iyo qalaq iyo dhib badan baa haysata. Marka musakanaadka waxaa la yidhaahdaa painkillerska, kuwan markuu madaxu ku xanuunayo kiniinadan la liqo. Marka waxay leeyihiin dhibta jirta waa kiniin laysku ilowsiiyo, oo dadku wuxuu u liqaa inuu ama dhib haysatay ama inuu ismashquuliyo. Marka waa musakanaat bay yidhaahdaan. Laakiin waxaasoo dhammi waa qurxin. Xaqiiqadu waxa weeyaan bahallada tan ama iclaamku isku soo duuduubo, afkaarta iyo sumaha uu faafiyo way ka khatarsan yihiin sumo badan, laakiin dadku sidaa uma haystaan. Ka warran haddaad aragto qof wuxuu arkaba cunaa, siduu noqonayaa? Qofka halkaa maray kudaafadda cunee, wuxuu ishiisu waxay qabataba hadduu liqo, ka warran, maxaad odhanaysaa? Dee waa dhib. Waxay yidhaahdaan iclaamka qof kuwa idmaanku ku dhacay baa la mida. Bahalkan intaad furtaabaad waxaad aragtaba oo daawanaysaa, qashin iyo qurun iyo wax fiican iyo waxaad aragta fartunbaad ku wadaa. Waxaad la mid tahay bay leeyihin qof intuu dabadda u baxo wax walba daaqaya. Qof bini aadam oo wax walba daaqay siduu noqonayaa? Iclaamku markaa waa khatar. Waxay leeyihiin sumuhu siday jidhka ugu dhib badan yihiin ayaa waxa la akhriyay iyo waxa la dhegaystaana maskaxda ay dhib ugu hayaan. Qofku siduu u fakerayo iyo siduu wax u arkayo iyo siduu wax u qiimaynayo iyo meesha uu istaagaya waxay ku xidhan yihiin waxa uu daawadayo, waxa uu maqlo. Qofka bini aadamkii bay yidhaahdaan, dee maskaxdu maxay analyse garaysaa? Intaad meel cidlaa fadhiisato wax layskama analyse gareeyo. Maskaxdu waxay rogrogtaa waxay maqashay ama waxay aragtay. Wax khayr le iyo wax wanaagsan haddaad maqasho aragtay, iyaday ka fakeraysaa, wadaysaa. Waxaad maqashiyo waxaad aragtay waxaan khayrba ku jirin hadduu yahayna, qashinkaasaad wadwadaysaa ilaa dhaqankaagu isbedelo, wax waliba isbedelo. Ma u malaynaysaa kuwa bahalladan sameeya, social media kuwa sameeya, waxaa ka mid ah injineero la yidhaahdo attention engineers. Attention engineerku wuxuu ka shaqeeyaa waa muhandisiya liintibaah baa la yidhaahdaa. Waxay daraaseeyeen oo barteen qofka bini aadamkaa sidee caqligiisa loo xadi karaa, saad u qaban kartaa. Marka waxay ka fakeraan websitekiisa haddaad gasho, masalan Facebook haddaad gasho, sidii aanaad uga bixi lahayn. Facebook baad shiday, waxaa lagu talagelayaa saacad, 2 saacadood si aad ugu jiri lahayd. Rag baa mushaharada ugu badanee dunida la qaato ku qaataa. Kuwa rag ka midi gurigooda waa ka mamnuuc in internet uu galo.
Hadda waa ka adiga kuu dejinaya in aad bahalkan mudminka ku noqotaa. Isagu wuxuu ogyahay wuxuu sameeyey, wuxuu ogyahay dhibta uu bini aadam ku hayo. Sida awgeed buu wuxuu ka mamnuucay gurigiisa inuu internetba yeesho ama Facebook iyo waxa kale inay soo galaan. Facebook baanu ku lacag qaataa. Iminka haddaad bahalkan furto, waxbaad daawatay, 200 oo waxii aad daawatay la nooca unbaa marka labaad aad furto kuu soo dhacaya. Adigu maad dalbanin, ma aha asxaabtaadii, dadkii ku register garaysnaa ma aha, dadkaad la xidhiiri jirtay maaha. Waa mujarad inaad eegtay waxaa yararkan Soomaalida qayliya mid ka mid aad eegtay, waxa qayliyo dhami way soo gelayaan bahalkaaga adigoo aan garanaynba, website-koodaba garanayn. Waayo design engineers baa ka dambeeya ah sidii lagu qaban lahaa. Maxaa daawatay? Waa in lagu hayaa markaa wixii aad daawatay. Ninkani muxuu ka helaa? Waxaad ka heshoo dhan. Si awgeed, ayuha alaxiba, social media waxay yidhaahdaan ama iclaamku ka guud ahaan marjiciyaad buu leeyahay, afkaar baa ka dambaysa. Qaarkood afkaartooda waa afkaar liberaaliya, liberalism. Qaarkood afkaartooda waa afkaar bidixda foga, shuuciyiin, ishtiraakiyiin iyo wixii la mid a. Liberalismku waa kuwan wax walba xorriyadda shee, liberal waa alxoriya, waa kuwan le waxba mamnuuc maaha, wax walba in xorriyad la isticmaalo. Qaar baa shuucinimo ah, qaar baa ishtiraakinimo ah, qaar baa tarfiihaasiya kubadda, qaar baa ibaaxiyiina, xumaha uun inay faafiyaan. Waxaanay og yihiin, waxay yidhahdaan tijaaraadka caalamka laga tijaareeye ugu badan dunida laba shay baa ugu badan bay idhahdaan, waa alibaaxiya iyo drugga. Tujaarta ugu waaweyne labada ay ku jiraan waa kuwa qurunka, waayo maskaxda bini aadamku markay ishiisu aragto aad bay usoo jiitaa bay yidhahdaan, iyo drugga, addacaara iyo almukhadaraat. Dacaara, ibaaxiya waa qurun. Waxaan af Soomaali garayn kara xataa ma aha. Waa waxa xun, waxa xun ee la daawado weeyaan. Waxay yidhaahdaan social media qaarkood, philosophe, maxaa la yidhaahdaa, Faransiisa wuxuu qoray bug uu u bixiyey Nidaamu Tafaaha. Dunida systemkan ka jira maanta buu leeyahy waa systemka wax liita un ku baaqa buu leeyahy, waa nidaamu tafaaha. Waxaanan ka warramaya iyaga khaati ka jooga, intaana innagabayna soo gaadhan oo diin ahaan aynan u eegin, waa iyaga dhibta ay ku haysa iyo siday u sawirayaan. Maalan iclaamka qaybta liberaaliga ahi waxay rumaysan tahay xorriyatu nashr, wax faafintu inay makfuulu liljamiic tahay, dadkao dhan in loo ogolaado, qof waliba inuu xaq u leeyahy inuu wax faafin karo. Xagga dambe waxay kaga daraan eray yaroo ah, laakiin waa alxoriya almas-uuliya bay yidhaahdaan, xorriyada mas-uuliyad xambaaraysa. Oo maxay uga jeedaan? Waxyaabaha qaarkood may ogola in la faafiyo. Waxay odhanayaan mas-uuliyadda akhlaaqiga keensanaysa, matalan qadaayaadka amnigooda ku saabsan, iyagoo kule wax walba waa la ogoliyay, amnigooda waxa ku saabsan dowladduna yeeli mayso, ka jaridaduna faafin maayo. Adiga si amnigaaga waxa ku saabsan waa la faafinaya. Tusaalayaal baan keeni, markaasa idin fahmi doontaane. Waa xorriye iclaamiyo, waxay yidhaahdaan kuma xidhna alfadiila walakhlaaqi walqiyam. Waa xorriye ku salaysan maxay? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay lahaa cadaab kulul bay adduunya aakhiraba leeyihiin. Waa nadariyadaas. Iclaamka qaarkii waa iclaam amniya bay yidhaahdaan, oo waa maxay? Bulshada waxay dowladdu doonayso in lagu wargeliyo, difaaceeda inuu dadka difaaco, jaraa'imta inuu la dagaalamo, criminalska iyo wixii la mida, khusucbalaadka iyo muctaqidaadka shacbiga ee baatilka ee aan waxba ka jirin in lala dagaalamo, ishaacaadka iyo hadallada la faafiya in la joojiyo. Haddaan si kale u tilmaamo kooban, iclaamka duwaliga ee mucaasirka ahi waa isticmaarkiiyo si kale loo dhigay. Waa isticmaar siyaasiya, waa isticmaar iqtisaadiya, waa isticmaar thaqaafiya. Waxa uu ka hadloo dhami Maalan markuu buldaanka naamiga ah ka warramayo, ka warran qof hadduu intuu magaalo galo soo sawiro kudaafadda qura, dabeetana uu soo bandhigo, maxaad odhanaysaa? Waar meeshaasi meel bini aadam ku noolya maa, meel laba degi kara maaha, laakiin qumaamadoo quru sawiraa. Marka iclaamka reer galbeedku bay yidhaahdaan, markuu dunida uu maagaya ka warramayo, wixii xun ee ka dhacuu sawiraa, qumaamaduhunbuu sawiraa iyo dhibta jirta. Markaasaa waxaad malaysanaysaa meeshoo dhammiba inay kudaafo tahay, laakiin xaggooda markuu ka warramayo, daaraha dhaadheer iyo meelaha quruxda badan iyo saynisyahanadu waxay yidhaahdeen iyo siyaasiyiintu, intaasuu kuu sheegaya. Marka waxay yidhahdaan waa iclaam isdiwaaji oo double standard ah. Qolana culamaai taarikh baa waxay yidhahdaan taarikhdu waa laba qaybood bay yidhahdaan. Altaarikh alkabiir bay yidhahdaan, wataarikh alsaqiir. Ummad walibana way leedahay bay yidhahdaan. Taarikh alkabiirka waxaa la yidhaahdaa ummadda injaazaadkeeda inaad ka warranto, ummaddu wixii ay soo saartay dunida kusoo kordhisay, halyeeyadeedii, cilmigeedii, aqoon-yahankeedii, waxtarkeedii, gabayaagi, waxeedii muuqday inaad ka warranto. Iclaam ataarikh saqiir waxay yidhaahdaan waa xumaheeda iyo kufkufkeeda iyo dhaceeda inaad ka warranto. Xataa qabaa'ilkaa isticmaala, dadka kaleba ka kaalaya. Qabiilkiina marka lagaaga warramayo taariikhulkabiirkaa lagu saarayaa, reerka kale marka laga warramayana taariikhu saqiirkaa lagu saaraya. Waa iska macruuf. Dowladuhu waa sida dowladdu markay iminka ninka reer Yurub marka taariikhda Yurub lagaaga warramayo, waxaa lagaaga warramaya saynis yahanadoodii, aqoon-yahanadoodii, dadkoodii wax dhigay. Laakiin taarikh alislaami markay rabaan inay kaaga warramaan, qusuurta iyo sidii la isugu dilay iyo jawaaridii joogi jirtay iyo wixii laga tiriyey iyo yacni taarikhu saqiirkaa lagu saaraya. Haddii taariikhu saqiirka Ingiriiska la saaro, wax Ingiriis la yidhaahdaba dunida cid qaadan lahayd ma jirto. Boqortooyadooda iyo dumarkooda iyo fawaaxishtay samayn jireen iyo say isu dili jireen iyo saa laysu, haddii kaa laynoo sheego, Ingiriiska waxaynoo qaadan lahayn inuu yahay waddan aad u liita. Laakiin kaa laguma sheegee intay duni qabsadeen iyo intay taariikhulkabiirka. Marka iclaamku sidiisaba, aliclaam alxarbi, umamka kalena wuxuu sheegaa ama cadowga wuxuu sheegaa taariikhu sagiirkiisa. Isagu markuu iska warramayana wuxuu sheegaa maxay? Taariikhulkabiirkiisa. Qadiyad kasta uu mucaalajaynayo markaa saasuu u eegaa. Haddaynu nusuusta iyo Qur-aanka iyo siirada iyo dib ugu noqonno, waa heli karnaa. Dacaayad baa la faafiyaa, waxan baa la sheegaa. Ka waran haddii Nebi Maxamed oo nebiya oo Ilaahay doortay oo dadka caqli badnaa oo Carabi asaadiq alamiin ay u yaqaaneen, bulshooyinkii ku xeeraa laga dhaadhiciyey inuu nin waalan yahay? Iclaamkaasi intuu xoog la egyahay. Ilahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun," bay yidhaahdeen. Warkaasay faafiyeen. Dabeetana Dimaad saxaabigii la odhan jiray wuxuu yidhi: magaalada Makaan soo galay isagoo dee rumaysan nin waalani joogo, waxna wuu tuftufi jiray. Dabeetana intuu nebiga u yimi wuxuu ku yidhi: "Bal waxbaan yaro tuftufaa, adna waxaa la yidhi waxba kaasi ah, aan wax kugu akhriyo." Maxaad odhan lahayd ninka Nebi Maxamed intuu u yimi raba inuu wax ku tufo, sababtuna ay tahay iclaamkii Quraysheedii wuxuu faafiyey war sheegaya Nebi Maxamed in wax ka sii yihiin calayhi salaatu wasalaam? Damaad wuxuu nebiga ugu yimi markaa inuu wax ku tufo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa la hadlay. Wuxuu ku bilaabay: "Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh, man yahdihi illahu falaa mudila lah, waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, ama bacdu." Markuu yidhi ayuu wuxuu yidhi: "Acid calaya, warkanaad sheegtay bal ku celi." Nin waalane hadduu intuu war sheegaad tidhaahda ku celi, maxaad filaysaa? Dee inuu meel kale ka baxo, soo maha? Marka horena war xikmada inaanu sheegin bay u badan tahay. Haddaad tidhaahdo ku celina, waxay u badan tahay inuu meel kale ka baxo. Ku celi buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana ku celiyey. Ku celi buu haddana yidhi. Saddex jeer markuu nebigu ugu celiyey ayuu Damaad wuxuu yidhi: in badan baan kahane iyo caraafiin iyo sixiroolayaal iyo shicir iyo waxaa waan kala aqaanaa, waan dhegaystay buu yidhi. Warkanaad sheegaysaa warkii qoladaasoo dhan maaha, yacni nin wax ka sii yihiin ma tihid. Damaad wuu islaamay markuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu heshiis la galay. Nebigu wuxuu yidhi: keligaa kula geli maaye, adiga iyo reerkiinniba ila wada gal baycada. Xadiisku Saxiixu Muslimka ku yaalla.
Waxaan uga dan leeyahay, iclaamku warka uu faafiyaa, haddii uu faafin karo in bulshooyin laga dhaadhicin karo Nebi Maxamed oo Ilaahay doortay inuu nin waalan yahay, dadka kale maxaad u malaynaysaa markaa? Kaasi weliba wuxuu ahaa iclaam bidaa'iya oo gabay iyo hadal iyo waxaa ku saabsiisan, laakiin kan sawirka iyo suuraddaba leh iyo warka iyo qurxinta iyo maxaa la yidhaahdaa naashinaashinta tirada badani la socota hadduu yahay, muxuu sawiri karaa? Waa ka maanta sawiray nin muslim oo gadh leh haddii la arkay in la yidhaha waa irhaabi, waa irhaabi. Yani waxaa laga yaabaa galbeedka wakhtiyadii waxaa afuufayeen, haddaad tareen soo fusho, islaanta agtaada fadhidaa markaad soo ag fadhiisatay inay guurto, waa inaad qarxaysaa bay ka baqaysaa. Waa islaan miskiinada oo gurigeedii ka timi oo nin gadhle soo ag fadhiistay, inaad ku qaraxdaabay ka baqaysaa. Ilan waxay habeen iyo maalinba daawataa wuxuu ka warramayaa nin gadh leh oo qarxayuu ka warramaya. Kuwa Ilaahay Qur-aanka markuu kaga warramayo wuxuu leeyahay: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiina baa Ilaahay ku tilmaamay. Lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliil. Murjifiin baa Ilaahay ku sheegay, kuwa dadka irjaaf ku sameeyo, cabsi geliyo, baqa geliya. Munaafiqiintaasi warkay faafinayeen magaalada Madiina inuu ku abuurayay khalkhal amniya ayaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay tilmaamaya iclaamkooda xarbiga ahaa siduu ahaa, inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk markii loo socday ay dadka ku lahaayeen: laa tanfiruu fi lxar, war waa kulayl iyo waqtigan, waqtigana waqti la dagaalamo maahee. Iyagu waqti qabowna ma dagaalamayaan, waqtinabe waa un inay cileeyaan Nebi Maxamed inuu waqtigan dagaalamo. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuuna, Ilaahay ku lahaa. Ayuha alaxiba, iclaamkani wuxuu yaqaanaa isdiwaajiya. Markuu xaggan wax ka sheegayana, marka hore macaayiir baa lagu sheegaya, wax wax lagu qiyaaso. Waynu maqalnaa imika, soo maa? Xuquuqda carruurta, xuquuqda haweenka, xuquuqda caynkan. Innaga beryahan dambe maxay inugu wareeriyeen? FGM, xaqa dumarka in baalka fircooniga laga daayo, kan laga daayo, xaqan in la siiyo. Markay doonaanna dumar oo dhan way xaaqaan oo waa gowracaan oo waa laayaan oo waa madhiyaan. Waxaa ka socda, miyaad hadda maqashay xaqa carruurta iyo xaqa dumarka wuxuu doodayo jooga? Waxoogaa shacaba mooyaane, systemskan ka warramaya. Dadku waa bini aadam oo nooc walba waa leeyihin, laakiin systemska ka jira hadda wax ka warramaya miyaad maqashay? Waa maya. Quraysh ayaa Ilaahay ka warramay micyaarka double standardka iyagoo wata. Qurayshi muslimiin bay laayeen, Masjidulxaraam bay ka celiyeen, wakhti walba waa la dagaalameen. Laakiin muslimiintaa mar gaf yari ka dhacay, siriyatu Cabdillaahi bnu Jaxash baa gaf yari dhacay. Maxay sameeyeen? Dacaayad bay aafuufeen oo faafiyeen. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey masalada ka warramaya: yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbar. Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay leeyay ashharulxurumka in la dagaalamo. Saxaabadiiba oo ka dhacay ashhurulxurum inay ka gashay oo ay dabeetana dagaal sameeyeen. Marka waxay baafiyeen muslimiintu waxba ilaalin maayaan, ballan iyo cahdi ma laha, ashhurxurum bay dagaalameen, saasay faafiyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan ashhurulxurumka dagaalkiisa. Ilaahay ma qarinina, wuxuu yidhi qitaalun fiihi kabiir, waa wax weyn, waa qalad dhacay. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay kollayba idinku Quraysh haddaad tihiin inaydan marmarsiiya taasi idiin noqonaynin, waayo wasadun can sabiili illaahi wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam, Ilaahay jidkiisiyo aad dadka ka awdeen iyo gaalnimo aad ku dhacdeen iyo Masaajid alxaraam oo addadu warkaasaa iyo ehelkiisiyo aad ka saarteen baa Ilaahay yidhi ayaa akbaru cinda Allah, kan baa ka weyn. Idan waxaa laga yaabaa islaan lagu dilay dunida dabadeeda iclaamka dunida oo dham inuu ka warramo, laakiin labaataneeyada kune maanta meeshaa lagu dilayo ama afartankeeyada kun ee dhaawaca ah haddii la sheegana, waxaa la sheegayaa cala istixyaa, mar yar baa lagu sheegayaa, inta badan waa la dhaafayaa. Waxaan uga dan leenahay markaa, innaga wax yari hadday waddanadeenna ka dhacaan, innagu waynu akhrinaa, waayo dadkeenna miidiya ku jira in badanoo ka midi waa uun inay hadlaan bay garanayaan, wax ka dambeeyo kale ay garanayaan ma jirto. Af Soomaaligu may garanayaan, dabeetana wax kasta way sheegayaan.
Statisticska Maraykankan maanta eegay, bal waxaan idiin sheegayaa homicideska, dadka la dilo Maraykan gudihiisa sanadkii 2021-kii, dadka la dilay waa 26,000 oo qof baa la dilay. Ma aha dadka accident ku dhintay waxa kama warramayo, waa ictidaa, waa dadka la dilay. Yaa qoraya sida tan? Waa CDC, waa meelaha statisticska, kuwa maxaa la yidhaahaa, tirakoobada Maraykanka kuwa qora, waa dowladda iyo waxeeda. 26,000 baa la dilay. 26,000-kaa imise xabad lagu dilay? 20,000 oo ka mida qoraa lagu dhuftay, xabad baa lagu dhuftay. Kow, intaasi waa inta xabad lagu dilay 20,000. 6,000-na waa inta lagu dilay siyaabo kale ama mide ama wax kale lagu dilay. 26,000 baa la dilay. Imise iyagu isdilay? Kuwii isdilay kuma jiraan kuwa kan. Imisaa isdilay? 48,000 baa isdilay, kow iska siiyey, naftooda gooyaan, naf kala goynin. 48,000-kaa kunee isdilay iyo 26,000 oo la dilay isku dar, waa imisa? 74,000 baa hal sano gudihii Maraykan lagu dilay. Wax sheegaya mayaa maqasheen? Shanta Soomaaliya lagu dilo ama 10-ka lagu dilo, laakiin idaacadahoo dhan baa la qaylinaya, waxaa la leeyahay meeshu nabad maaha. Keebaa nabada markaa? New York Muqdishaa ka nabad badan, maca waxaa la qarxinaya, waxaa la dilaya. Haddii laysu qiimeeyo, laysu tiriyo sida wax loo dilay iyo intaa dhimanaysa, 74,000 intay sanad iska dilaan, mid isagu isdilay iyo mid la toogtayba inta la dilay, ayaa waxaa la odhanaya Maraykanku waddan horu maray, waa waddan nabada, waa caynka. Waayo taariikhulkabiirkiisa iyagu inoo akhriyaan. Technology buu soo saaray, dayax gamceed buu diray, dayaxuu qabtay, halkan buu ka kaasunba inaga laynoo akhriyaa. Laakiin inta drug dealerska ah, inta xabsiyada lagu guro, inta ijraam dhacda, inta dumar la kufsado, inta caynkan laynooma akhriyo. Kuwaa marka laga hadlayo waa per minutes and seconds baa lagu qiimeeyaa. Waxaa la yidhahdaa minute kasta 22 qof baa la dilaa. Haddaba minute waxaa laga warramaya ama intaasoo iqtisaaba dhaca. Qaarkood waxaa statisticsku ay ka warramayaan per seconds, la yidhahdaa intaasoo second ba jariimo noocaasaa dhacda, laakiin laynogama warramo. Ayuha alaxiba, markaa iclaamku waa khatar. Wuxuu khatar ku yahay waxa la faafinaya dadka loo sheegayo. Maxaynu inagu iclaamka ka rabnaa markaa? Waxaan ka rabnaa dadkeenna iclaamiyiintii inay mas-uuliyad qaadaan. Iclaamku mas-uuliyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mir'aatun limaadi alumma alislaamiya, inuu u noqdo iyo wajhun lixaadirina, si dhaba inuu uga warramo taariikhdii islaamka, si dhaba inuu uga warramo xaqaa'iqda jirta. Iclaamka waxaan ka rabnaa inuu noqdo adawaatu tawxiid, wixii dadka kulmin lahaa fikri ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan, ama ka la qoro ha noqdo, ama kala daawado ha noqdo, ama ka lagu hadlo ha noqdo. Innagase iclaamkeennu intaaba uu khilaafsan yahay. Waxaan eegay netka vlog waxay yidhaahdaan oo statisticska ka warrama, tirakoobyada. Bal Soomaalidu waxaanay qorto horta ayaa tirakoob ku samaysaa. Cidda ugu badan ee Soomaaliya subscribe laga yey waa maqashaan. Dhallinyaradu markay meesha soo galaan waxay ku yidhaahdaan gambaleelka taabo, subscribe-ka taabo, share garee. Waxaasay idin akhriyaan, soo maaha? Waxaan maxay u akhrinayaan? Lacag bay raadinayaan. Waayo iclaanka yar ee markaad ku jirto ka soo dhex baxa, iclaankaasi Google sanaati buu ku qaataa. Haddii viewerskaagu ay bataan, marka adigana sanaatidaasu sanaati kaa siinaya. Qofkani markaa wuxuu rabaa sidee loo daawan karaa wax kastoo ghariiba iyo beena iyo wax kasta waa inuu sheegaa. Si markaad cinwaanka aragto madaxweynihii la dilaad sodhanaysaa, eeg, madaxweyneba lama diline, wax kalu ka warramaya. Waayo wuxuu rabaa inaad click tidhaahdo. Clickta aad siiso isaga lacag baa ugu jirta, lacag baa ugu jirta. Qaar baa labaataneeyo kun oo dollar qaata bishii, laakiin waa 20,000 oo xaaraan ah oo balaayo baas lagu qaatay iyo dad isku dirkood. Waxaa markaa meesha ku jira muxuu yahay? Iclaanku inuu mas-uuliyad qaado.
Oo iyagu reer galbeedku waxay ku odhanayaan xorriya makfuula weeyaan, iclaamku wuxuu doonu qorayaa. Laakiin haddana waxay yidhaahdaan gentleman's agreement baa jira, gentleman agreement aan qorayn laakiin dadku ay sameeyaan. Maxaa ka mid ah? Matala waddannada qaarkood waa mamnuuc in jaraa'idkooda lagu qoro. Page dambuu leeyahay jaraa'idkooda oo mawtaaga lagu tacsiyeeyo. Waa mamnuuc pageka tacsiyada in lagu soo daro dadka isdila, waayo waxay leeyihin waxaad dhiiri gelinaysaa in dadku isdilo. Sidaa awgeed cid kastoo kale waad tacsiyeyn kartaa, laakiin dadkii isdilay haddii dadka isdila lagu soo qoro, dee waxay noqonaysaa kumaan dadaa ku qormaya oo dhammaantood aad leedahay hebelle wuu isdilay, Allah u naxariista ay soo qorayaan. Haddii kaa lagu qoro, waxay leeyihiin waxaa dhiiri gelaysaa dadku inuu isdilo. Waddan ka mida waddannada reer galbeed ayaa waxay yidhahdeen, war dadkan isdila maynu tijaabino, maxay isu dilaan dadku, sababtu waa maxay? Markaasaa la yidhi la ogaan kari maayo ee dowladdu ha samayso meel dadku isku dilaan, questionnaire-na qofka ha loo dhiibo oo ha qoro qof waliba sababtuu isu dilayo, dowladduna ha qaada inay dilka u fudaydiso dadka markaa siday isu dili lahaayeen. Laakiin waxaynu qadiyadan u samaynaynaa, bay leeyihin, cilmi baadhisa inaynu ogaano dadka sababaha ku kalifaa maxay yihiin inay isdilaan, si xal loogu helo. Dowlad baa waxay furtay markaa meel dadku isku dilo. Miyaad rabtaa inaad isdisho? Haa. Sida ugu fudud ee aad isu dili kartaanu kuu sheegaynaa, kaalay baa la leeyahay. Sidee baad dil aan alam lahayn, aan xanuun lahayn, naftuunaad isaga kawsiin kartaa? Dowladdaa kuu sheegaysaa, laakiin shardigu waa maxay? Istimaaradaa buuxi. Waxaad buuxinaysaa maxay? Waraaq questionnaire oo su'aala ku qoranyeen, sababtaad isu dilaysa, kan caynkan caynkan caynkan, iyo dardaaranadii daymihii bankiga ku lahaayeen, wixii caynkana, wixii dhaqaalahan hadda inaanu waddanku khalkhalgelin inaad sii qorto, wixii baa lagaa rabaa. Dadkiiba queue bay u qabsadeen meeshii, dowladdiiba way argagaxday, dadkiiba waxay rabaan kow inay iska siiyaan. Dabeetana waxaa la yidhi meeshana albaabada ha loo xidho, projectkana ha la joojiyo, waxba dambayay ka jirin. Walidaalik baa waxay mamnuuceen xataa dadka isdilaya in lagu qoro. Innagana hadday habari meel ku kufto, maanta saddex habroodba Xamar ku kufay baa lagu leeyahay. War maxaad ka wadaa adugu? Wax kastoo balaayo ah, dad un balaayo sheega oo aan wax samaa haba yaraatee sheegaynin. Waktigii male waa dhama. Soomaalida statisticskeeda markaan eego, waxa ugu badan ninka milyan iyo dheeraad gaadhay wuxuu ka warramaa kubadda cagta. Manchester baa badisay shalayna, liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey. Ka ku xiga waliba Kenyukaasi idinla joogaa, ka ku xiga web bahalkiisa ugu badani waa heeso. Heesuhuna 900 iyo 900,000 iyo dheeraad bay marayaan. Waxaan eegay cid web page loo wadaado bal ugu dhow hadda diin wax sheega oo web page isagu leh. Wadaadada inta badani ma laha. Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400 oo wax dhiban buu leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay web pageskeenna ama waxeenna ugu tirada badan leh haddii ama shay taafiha buu ka warramayaa, kubad iyo wax la nooca, ama macsi buu ka warramayaa, hees iyo wax la nooca. Wixii intaa ka soo hadhaa kuwa ugu caansan baan eegay waa kuwa reeraha isku dira. Reer hebel baa maanta 10 laga dilay, reer hebel baa caynkana ku dhacday, reer hebel baa cayn ku dhacay. Waa kuwa noocaasi ah kuwa yowga ugu caansan. Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaan ah ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniye isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhi buu yidhi, war annaga kaayaga horta ma egtay, kaayaga maxaa ku jira? Markaasu wuxuu igu yidhi, dee kiina anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashaysiisa buu yidhi waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda. 2 casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana uu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, idinka waxaa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya. Waa nin cad oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeye baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh Wuxuu yidhi waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad mooddo in wax u dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa, buu leeyahy, gabadh qaawanoo sii socota soo waxna sheegi maysa, buu yidhi, way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn, buu leeyahy, ilaan waxna kuuma sheegin, intay marada dhigatuunbay sii socotaa, soo socotaa, buu leeyahy, waxna kama hadlayso. Marka xataa umamka kale markay eegaan waxeenna waxay u soo baxay sidaatan. Waxaan kusoo koobayaa saddex shay baa muhima in laga hadlo marka media laga hadlayo. Miidiyuhu waa risaalad iyo mursil iyo mustaqbal ama mursalu ilayh. Waa cidda wax diraysa. Cidda wax diraysa waxaynu leenahay qof kasta oo miidiye wax ku qoray ama ka hadlay ama wax soo geliyay, wuxuu doonaba ahaadee, nebigu wuxuu ku leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Nebi Maxamed wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, ama iska aamo ama wax khayrle ku hadal. Intuu dembi ku hadlo ayuu ku leeyahay faafi, faafi, meel fog gaadhsiiya. Macnaheedu waa maxay? Waan dembaabayaa, aad idinkuna ila dembaaba weeyaan, anigu waan dembaabayaaye. Markaasaa adna qaybqaybinaysaa oo kuwo kale sii gaadhsiiya. Nin baa kule war waan dembaabayaa, xoog u dembaaba adiguna. Daawashadiisaa dembiya, faafintiisaa dembiya, bal ee inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya, waayo xumaha albaabkiisa in la furaa dee ma bannaana. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda la yatakalamu bilkalima ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq waalmaghrib." Qofku eray buu iska yidhaahdaa aanu u fiirsanin oo dan ka lahayn, dabeetana naartu wuxuu ugu hoobtaa bari iyo galbeed intay isu jirto in leeg bay naarta hoosu gelisaa. 70 khariifan baa axaadiidka qaarkood tilmaamaysa, 70 dayrood buu hoos ugu sii socdaa. Qof baa ku hadla, buu nebigu yidhi, kelima min sakhat illaah, Ilaahay waxa ka cadhaysiiye ah oo aanu isagu moodayn inay halkaa gaadhaysay, dabeetana Ilaahay cadhadiisa fayaktabu Allahu calayhi biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa cadhadiisa ku xukumay ilaa qiyaamaha. Markaa dadka wax faafinaya ama wax qoraya, saxaabigii Mucaad muxuu nebigu ku yidhi markuu yidhi waxaanu ku hadalla miyaa naloo qabanaya? "Thakaladka ummuka yaa Mucaad", hooyadaa ku weydaye ama kaa goblantaye oo dadba miyuu madaxa ugu dhacaa ama sanka ugu dhacaa naarta carabkiisa wuxuu ka goostay mooyaane. Ayuha alaxiba, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, baa Ilahay leey. Yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay korkiisa ku been abuuranaya si ay dadka u lumiyaan aqoon darro iyagoo ku sugan? Ilaahay duulka daalimiinta ma hanuuniyo. Xumaha iyo zinada iyo cawrada iyo waxaan la faafinayo, kuwaana Ilahay wuxuu leeyay: "In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun." Kuwa fawaaxishta iyo xumaha faafinaya, Soomaalidu markay soo hortaagtay way xishootaa, laakiin shaashadda ma xishoodaan. Wuxuu moodayaa mar hadduu dadka wejigiisa aanay arkaynin wuxuu doono inuu samayn karo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy kuwa xumaha faafiya ee dadka mu'miniinta ku dhex faafinaya cadaab waxlawiyabay wax laxwiya aakhiriya adduunba ku leeyihin. Qofka mursalkaa saasaynu leenahay, waar waxaad qorayso ama faafinayso ama odhanayso iska hubi. Risaalada madmuunkeedu, madmuunku xumahoo qura maaha, waa laga yaabaabaa inay runtay, laakiin qasdiga laga leeyaa xun, usluubka loo cardinayaa qaldan, oo tahwiil iyo takraar iyo talmiic iyo tarkiis iyo waxbaa lagu samaynaya. Marka waa usluubka risaalada loo qorayaa wax badan samayn kara. Maalan qof baa kule run baan sheegayaa, laakiin runta wuxuu uga dan leeyahay inuu laba reer isku diro ay isdilaan. Way jirtaa waxaanuu sheegayaa. Waa laga yaabaa inuu shir ama ka qayb galay ama meel uu tegay qolo wax qaldan ay ku hayaan, laakiin si dadku isu dilaan buu intiibuu odhanaya sir weyn oo la helay, sir fakatay. Sirtuu sheegaya waa maxay? Waa namiiminimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Laa yadkhulu ljannata qataat aw Namaam. Jannada ma galo ninka qataadka ama namaamka ah, ka dadka isku dira, walow runna ha ahaata waxaad sheegaysa. Mar haddii qasdigaad ka leedahay uu yahay in dad isdilo, wuxuu ku leeyahay war dhaba baan hayaa. Waa war dhaba oo naarta lagu gelaya, laakiin kuu hayaa war dhaba oo naarta lagu gelaya weeyaan. Mararka qaarkood wax yar baa dhacaya, laakiin wuu buunbuuninayaa, wuu qurxinayaa, si kaluu u dhigayaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Inna min albayaani la sixra", xadiidkii Bukhaari. Caddaynta iyo warsheegga waxaa ka mid ah mid sixira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wararka qaar baa u baahan in la asturo. Waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Kuwa buu Ilaahay yidhi war cabsi keenaya ama nabadkii markuu yimaado markiiba way faafiyaan. Hadday nebiga u celin lahaayeen iyo dadka ulul amriga ah, kuwaasi way garan lahaayeen dee waxa la faafinaya, waxa la faafinayo, waxa laga qaadanayo. War warba lama sheego. Wuxuu ku leeyahay waxaa la soo ogaaday madaxweyne baa kan xaday, kan baa kan sameeyey, kan baa kan sameeyey, kan baa kan sameeyey. War ceebta lama faafiyo. Qofka muslimka ceebtiisa faafiya, Ilaahayna isagu ceebeeya. Kuwa dadka ceebeeya YouTube ku jira intooda ugu badan leh, aakhirka wuxumaad arkaysaa ceebtooda oo iyagana Ilaahay faafiyey. Ceebta bini aadamka, qofka ceeb astura, Ilaahay ayna ceebtiisu astura. Ceebta bini aadamka laguma dhex faafiyo. Waxaan leenahay markaa madmuumku waa inuu noqdaa war la hubo inaad sheegto. Bi'sa matiyatu rajuli zacamu man xadatha bixadiid. Nabigu waa kiilaa war ninka sheega isagoo og inuu warku been yahay, wuxuu ka mid yahay maxay? Labada beenta sheegay ama beenaalahu ka mid yahay. Iska hadalku ma fiicna. Nahaa Rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can qiila waqaal. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, sidaan baan maqlay, sidaan baa la sheegay. War waxaasi diinta kuma badna. Adiga maxaa kugu waajiba haddaba? Kuwaasi waa kuwa waxaan soo faafinaya. Adiga maxaa kugu waajiba? Adiga waxaa kugu waajiba mustaqbalka altabayun min xaqiiqati alkhabar aw min taqtiicihi, inaad wax iska hubiso. Waayo qaar baa warka waxay kuugu sheegayaan calaa tariiqati fawaylu lilmusalliin. Hadalay soo googooyeen bay kuu keenayaan. Hadalka oo dhan haddaad dhegaysato macnihiisa waad fahmaysaa iyo qasdigu u jeedaya ninkani, laakiin jumlo ka mida jumlaadkii uu qofku yidhi ayay intay soo gooyaan. Qur-aanka haddaan ku idhahdo waxaa ku taalla fawaylun lilmusalliin, ka warran? Ilaahay baa wuxuu yidhi halaag wuxuu sugnaaday kuwa tukada. Soo qur-aanka kuma taallo? Run sheegi maayo. Laakiin ma kuwa tukadoo dhan ba? Maya, waxaan ka gooyey wixii Ilaahay ku sheegay kuwa aladiina hum can salaatihim saahuun baa la yidhi. Kuwa salaadooda ka taga ee kuwa weeyaan baa la yidhi. Laakiin haddaan intaan inta dambe ka jaro inta hore kuu keeno, akhbaar badan oo maanta la faafinaya, siyaasiyiin ka sheeg, kan ka sheeg, kan ka sheeg, waa war badh la gooyey oo macnuhu siduu ahaa macno kala yeeshay. Ilahayna wuxuu ina leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War faasiq war hadduu idinla yimaado iska hubiya baa Ilaahay yidhi, si aydan dad gardarro aydan ugu dhibin oo idinkoo moodaya inaa saxantiin aydan dad ugu dhibin. Waana wada maqasheen baa laga yaabaa aayaadkaasi ciddii ay ku soo degtay. Mustaqbalka waxaan leenahay qofka warka qaadanaya, waxaan leenahay alta'ani min Allah waalcajalatu min ashaytaan. Kaadsiinyuhu xagga Alluu ka yimaadaa, degdeguna waa dhanka shaydaanka. Qof waxaa been ugu filan baa la yidhi wuxuu maqlaba inuu sheego. Waxaad meesha ku soo aragtay iska hubi. Nebiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay qur-aanka inooga warramo war loo keenay, guuguulihii ka tegey. Muxuu yidhi? Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin buu yidhi. War hubo ayaan sidaa buu yidhi. Iskamuu qaadanin Nebi Sulaymaane, wuxuu yidhi: sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Warkaaga waa iska hubinaynaa inaad run sheegaysa iyo kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Ayuha alaxiba, waxaan jeclahay inaan soo koobo nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiidba ku soo aroortay. Waxaa laga yaabaa waxaan meesha lagu qoroo dhami inay xan u badan tahayba, qof la xamanayo. Xantana shareecadu waxay ka sheegtay waa taqaaneen. Idan ayuha alaxiba, iclaamku waa wax dad lagu dilo.
Oo waddan lagu dumiyo oo ummad lagu baabi'iyo oo lagu dagaal galo. Xagga kalena waa wax noqon kara in ummad lagu nooleeyo oo khayr loogu sheego oo hore loogu wado. Iclaanka weyn kuwa gacanta ku haya waagii hore waxay ahayn shirikaad waaweyn oo lacag badan haysta iyo dowladaha. Kuwaasi danta dowladda iyo sidoodunbay wax u dhigi jireen. Waddanno iyo dalal iyo waxbay ku gumaysan jireen, ilaa haddana way ku wadaan. Waxaa maqashaan oo dhamme, ma waxay kula tahay Ingiriis wuxuu BBC u samaystay inuu Soomaali khayrka u sheego miyaa? Soomaali buu khayr la doonayay maad se leedahay? CNN waxa loo sameeyey ma waxaad se leedahay ummadda dunida khayr lala rabaa? Oo maxay u gumaysanayaan hadday ummadda khayr la rabaan? Maxay u laynayaan? Maxay u boobayaan? Maxay u dhacayaan? Maya, waa siyaasadda dowladda iyo aragtidooda iyo afkaartooda in lagu gumaysto. Ilaa xad baa la gaadhsiiyey. Afkaarta ra'samaaliga ay isku dayaan inay dhadhanka dadka iyo dawqooda maraday xidhanayaan inay iyagu ku kontaroolaan. TVyada sokumaydaan arag kijo siba subaxii kuwa gelinka hore la soo daayo, inta ugu badan le waxaa ku jira raashin la karinayo. Waxay waxaa isku dar, waxay waxaa isku dar. Maxaa la rabaa? Dhadhankaaga in la kontaroolo. Iyagu siday wax u dhadhamiyaan inaynu wax u dhadhamino. Iminka dhammaanteen biisada inala macaan soo maaha? Biisana waddankeena laguma aqoon, laakiin waxaa laynaga baray, waxa kan baa laynaga baray si laynagu waday. Maradaa laynagu xukumay ilaa xad laynaga dhaadhiciyey markay maradu ay dildilaacdo inay qurux badan tahay. Mara dildilaacsan baa qurux badan miyaa hore u maqasheen? Laakiin iminka jiiniska dildilaacsani wuu ka qaalisan yahay jiiniska nabadda qaba. Bal aduu caqligaa garo, surwaalka dildilaacsan in la yidhaha wuu ka qiimo badan yahay surwaalka isku yaalla. Markaase haddana inta lagaa dhaadhiciyaa la iibsanayaa. Ninbaa lacagtiisa wuxuu ku bixinayaa mara dildilaacsan inuu soo iibsado, waayo waxaa la yidhi waa styleka dambe. Waxaasoo dhammi waa media. Markaa dhalinteenna iyo dadkeenna iyo kuweenna waaweynba reerahan waxa isku diray waa dhallinyar yaryaroo meelo her joogta. Waa niman aanad adhigaaga ku aaminteen inay kuu raaco ayaa mustaqbal ummadeed ka talinaya iyo itijaaha dadku yeelanaya siyaasiga iyo dhankay u soconayaan iyo waxanba. Wiil yaroo laga yaaba ma inuu sakhraan yahay ama aanu nolosha ugu yaraan, xataa haddaynu idhaahno waxa kaloo dhan wuu ka nabadgalay, aan ahayn qof aqoon loo wax laga dhegaysta ahayn. Ilan dadka badh la dhegaystaa jira iyo badh aan la dhegaysanin. Qofku hadduu aqoon leeyahay, xataa wadaad yuu noqonin, hadduu aqoon leeyahay de waa qof wax tari kara, wax laga dhegaysan karo. Hadduu xikmad leeyahay waa qof xikmad laga qaadan karo. Laakiin inan yaroo ciyaala suuqay inuu ummad dhan ama reero dhan tawjiihiyaa waa social media iyo dhibtiisu. Idan iclaamku khatar weynna wuu leeyahay haddii si xun loo isticmaalo. Haddii si san loo isticmaalana wanaag badan baa laga dhalin karaa. Laakiin innagu intii fududayd ama dhiiranayd ama xumayd ayaa iclaamka inoogu jirta. Intii degganayd ama caqli lahayd ama aqoon lahaydna waa aamusanyihin ama maba lahaba. Facebookyadan iyo waxaan la sheegaya ma laha. Saa daraaddeed innaga dhankeenna, siba Soomaali markaynu nay, iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumaha. Iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumo iyo taafih, waxaan qiimo lahayn. Waa ila fahamteen baan u malaynaya in iclaamku khatar yahay. Dee sheekhu intaasuunbuu doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.